Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu kormeeray wadada Jenaraal Daa'uud ee Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere oo ay dowladda hoose ee Xamar ka hirgelisay leerarka cadceedda ku shaqeeya. Mashruucan lagu hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya ayaa ah mid lagu muujinayo bilicda wadooyinka. Sidoo kale hirgelinta leerarkan ayaa qayb ka ah xoojinta sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay madaxda qeybaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Xamar inay dardargeliyaan ballaarinta mashaariicda lagu hirgelinayo leerarka cadceedda ku shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.